Islaan ayuu maalin weriye weydiiyey, sidee ayuu reerkiinu 70 sano u dhisanaa? Markaasay ku tidhi. Salaamaha mar kale saaxiibayaal, wacnaana idiin naawilayaa. Waa mar kale iyo degelkanaga Ardayd Podcast. Waxaa inoo socday taxanaheennii xeerarka nolosha. Maantana waxaa soo xiri doonaa qaybtii afraad ee ugu dambeysay xeerarka nolosha ee buugga Waan ku Salaamay Saaxiib. Xeerka 31aad. Duufaanku ma dego isagoo aanan meeshaasi dhaafin, ee adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad degto intay dabeeshaasi ku dhaafayso. Waxyaabaha hareerahaaga ka dhacaya waxa ay ku saameeyaan hadba intaad adigu ogolaato inay ku saameeyaan. Falcelintaada ayaa siisa awoodda ay kugu saameynayaan. Xeerka 32aad. Fiiqa sare cid walba wuu deeqayaa. Haddii aad aaminsanayd in aadan meel sare gaadhin adiga oo aanan dadka kale hoos u daadinin, inta aadan korba u fanan ayaad adigu hoos u dhacday. Inta aad xaasidi lahayd qofka guulaystay, ka kormar oo dhaaf ama ugu yaraan wax ka baro. Hore ayaa loo yidhi inaad sababka dadka kale jebisaa xawaaraha laashkaaga ma kordhinayso. Sabab waxaa la yidhaahdaa qoryaha laashashka lagu kaxeeyo. Xeerka 33aad. Labalabeynta iyo dhaqaaq joogistu waa xabaasha fursadaha. Waxaa jira albaabo cimrigaaga oo dhan baa hal mar uun laguu furayo, haddii aadan gelinna aad noloshaadaba dibadda ku qaadanayso. Hore ayaa loo yidhi, haddii ay dabeeshaadu soo dhacdo, ka faa'iidayso. Xeerka 34aad. Markiiba ha dhuldhicin. Feetanka ma guulaysto qofka feedharka badan wax ku garaacaa, ee waxaa guulaysta kan feedharka badan sugnaanta iyo adkaysiga ku qaabila. Noloshuna waa sidaas oo kale. Si ayuunbay noloshani u tahay xayndaabkii musaaricada. Mar walba filo in lagu feedho oo baro sidii aad adkaysi ugu qaabili lahayd. Xeerka 35aad. Ha lumin qofka mar walba isku dayaya inuu ku raaligeliyo. Mar walba qofku ma helo qof kale oo xataa naftiisa ka hormarinaya eh. Islaan ayuu maalin weriye weydiiyey, sidee ayuu reerkiinu 70 sano u dhisanaa? Markaasay ku tidhi, waxaanu ahayn fac, haddii ay wax ka xumaadaan hagaajiya ee aanu tuurin. Dhammaanteen waynu u qalannaa fursad labaad, ee sii dadka kale fursad ay ku hagaajiyaan wixii ay xumeeyeen. Saaxiib, dhakhtaradu waxa ay yidhaahdaan lafta jabani marka la kabo way ka adkaataa xataa lafaha aan jabin. Xeerka 36aad. Qof kastaba nolosha dhibaato ku falini way haysataa, ee samaan iyo fudeed ku dhaaf. Xeerka 37aad. Canaano dadka aad jeceshahay. Canaantu qalbiga ayay naxli tirtaaye, laakiin ha hilmaamin in aynan qofna karaamadiisu dhayal la ahayn. Xataa markuu gafsan yahayna ku dheh oo maanka ku hay in aynu wax canaanano si aynu u hagaajino ee aanan ahayn si aynu u jebino oo aynu uga takhalusno. Xeerka 38aad. Qofka wax jeceli dabciyada uun ma jecla, ee xataa ceebaha gacalihiisa wuu la jecel yahay, ee ku aqbal gacalayaashaadu siday yihiin. Xeerka 39aad. Xiriir kastaa waxa uu leeyahay xeerar u gaar ah. Waxaynu nahay aadame ee ma nihin isleeg xisaabeed. Tijaabooyinka aad soo martay dadka kale ha u wada malayn inay kaala midaysan yihiin. Dadka kale tijaabooyinkoodana ha soo dheegan oo ha isku dabaqin. Xiriir kastaa waxa uu ku sii socon karaa waa waxyaabaha isaga ku habboon ee uu ku sii socon karo. Bukaanka oo dhammi hal dabo kuma bogsadaan, dadka fayo oo dhammina hal cunto ma jecla eh. Xeerka 40aad waana xeerkii ugu dambeeyey ee aan ku soo xirayno buugga. Ma jiro qof yaqaana dhammaanba xeerarka nolosha. Waa kaas xeerka ugu muhiimsan ee aan kuu sheegay. Nabaadiina saaxiib.